Maxkamadda Gobolka Saaxil oo xukunno kala duwan oo u dhexeeya 3 sano ilaa 1 sano ku xukuntay toddoba qof oo lagu eedeeyey inay sameeyaan warqado iyo faylal foojari ah. Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xaaji Cabdi, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maxamed Faarax ina Istaahil Aadan, 29 jir ah, loola yaqaano ina Kooshin, kadib markii uu maxkamadda horteeda kaga caddaaday dembiga ah been abuur shan ID card oo ah kaarhka muwaadinka dhalashada, shan waraaqood oo ah kuwa dembi la-aanta ah oo ay ka kala been abuureen labada xafiis ee gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex, shahaadooyin ay ka kala been abuureen jaamacadaha Hargeysa, Jaamacadda Alfa farceeda Berbera iyo Hargeysa, Jaamacadda Admas, Jaamacadda IGAD ee Sheekh iyo Jaamacadda Burco. Waxaa kaloo been abuur ka sameeyeen waraaqaha bidqabka caafimaadka ee cisbitaalka degmada Sheekh. Waxaa kaloo ay sameeyeen oo ay been abuur ka sameeyeen 37 shahaadooyinka dugsiga sare ah ee ka soo baxay xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dukumentigaas inay been abuur yihiin waxaa soo caddeeyey xafiisyadii ay la xidhiidheen. Eedeysanayaasha maxkamadda markay kaga hor caddaaday dembiga dukumentiga been abuurka ee isugu jira laamaha dowladda iyo kuwa gaarkaaba, waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Eedeysanaha Cabdixakiin Axmed Haybe ina Xasan Gahayr, 30 jir ah, oo isagu ahaa eedeysanihii isku xidhaayey labada dembiile ee sameynayay dukumentiga been abuurka iyo cidda loo sameynayey, Cabdikariin Axmed Haybe, waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Eedeysanayaasha Cabdirasaaq Cali Xasan iyo Xasan Xuseen Maxamed Cismaan Siidow iyo Xabiiba Xasan Cabdiraxmaan, oo ah iyagu kuwii loo sameeyey dukumentiga been abuurka, gaar ahaan kaarhka dhalashada Somaliland, oo iyagu ahaa isticmaalayaaloo dadkii loo sameeyey ahaa, markuu dembigaasi maxkamadda kaga hor caddaaday, waxay midkiiba ku xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Maxkamadda xukunkeedan waxay u cuskatay qodobada 372, 366, 367, 237 iyo 378 faqraddiisa koowaad lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta guud.
Xeer ilaalyaha gobolka Saaxil Xuseen Axmed Gardaf ayaa isaguna soo dhoweeyey xukunkaasi, sidoo kalena farriinu diray hay-adaha kala duwan ee dalka inay iska ilaaliyaan waraaqaha been abuurka iyo weliba kaadhka dhalashada ee la sameeyey.
Xukunka maxkamaddu ay ku xukuntay dadkaasi waanu ku qanacnay. Xafiis ahaan, xafiiska xeeraalintu wuu ku qancay. Waxaananu ku wargelinaynaa oo aanu u sheegaynaa xafiisyadaasi dowladda in ay ka foojignaadaan dokumentiyada loola imanayo, maadaama oo ay jiraan dad badan oo isku dayaya in ay been abuuraan dokumentiyada dowladda iyo.